Ismaqal wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxay inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juulaay sanadka 2019, waana maalin Sabti ah. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a go'aanka odayaasha dhaqanka ah kadib markii Al-Shabaab ay u yeereen odayaasha. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan siin deynin markabkii xoolaha siday ee Sacuudiga lagu xanibay, kaasoo ka baxay dekadda Berbera ee maamulka Somaliland, xilli dowladdu ay sheegatay in iyada iyo dowladda Sacuudiga ay markabkaas arrimihiisa si gaar uga wada hadleen. Madaxweyne dowlad goboleed oo qortay shakhsiyaad ku ammaana Facebooka, xog muhiima ayaa idinkaga haynaa, waa kuma madaxweynahaasi? Puntland oo go'aan ka soo saartay guddigii Farmaajo u magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sheegtayna in guddigaas la maalmariyey dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaalla. Iyo mudaharaadyo waaweyn oo dalka Itoobiya qeybo ka mida ka socda, mudaharaadkaas oo qoomiyad dadka Itoobiya dega ka mida ay ku dalbanayso in magaaladeeda loo aqoonsado dowlad goboleed gaar ah. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, sabskraabi noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aanu ku bilaabo go'aanka odayaasha dhaqanka ee amarkii ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay mid walaac badan tan iyo markii Al-Shabaab ay digniin iyo wargelin u direen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee soo xulay ergadii dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa socday kulamo wadatashi ah oo xubno ka tirsan odayaasha ay yeelanayeen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta si hoose ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inuu soo wajahay walaac amni oo xoogan, waxayna qaarkood qorsheynayaan inay dalka si deg dega uga baxaan, halka kuwo kalena ay qiimeynayaan xaaladda kama dambaysta ah ee arrintan ay ku noqon doonto kadib markii wakhtiga Al-Shabaab uu qabtay la gaaro. Dad kala duwan oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in odayaasha dhaqanka aysan huri doonin inay maleeshiyaadka Al-Shabaab u tagaan, islamarkaana ay soo qaataan go'aanada halkaas ka soo baxa, balse waxa ay u baahan yihiin in arrimaha Al-Shabaabba si gaar ah loo dhaqangeliyo. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale inoo sheegay inay muhiim tahay in dhaqanka ay u tagaan Al-Shabaab si ay u badbaadiyaan naftooda, ama sidoo kale xitaa ay uga badbaadaan dhagarta ka imaan karta kooxda Al-Shabaab oo markasta naftooda khatar gelin kara. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen: ma aadi karno Al-Shabaab, mana ka joogi karno Al-Shabaab, maxaa yeelay markasta nafteenna khatar ayay gelin karaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed uma fududa inay ka baxaan magaalada Muqdisho oo ay aadaan dibadda. Sidoo kale uma fududa inay nabadgelyo ka helaan gudaha dalka, si gaar ahna ay Al-Shabaab uga badbaadaan. Arrinta ugu sii daranna waxa ay tahay uma sahlana inay Al-Shabaab u tagaan oo rabitaankooda ay usoo fuliyaan, taas oo sidoo kale xitaa ka hor imaanaysa dhanka shareecada Islaamka, oo Al-Shabaabku keliya waxa ay doonayaan wixii iyagu ay doonaan in loo sameeyo, taasoo culammada Soomaaliyeedna ay ku fasirtay inay tahay mid hareer marsan shareecada Islaamka. Hagaag, haatanna labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan sii deynin markabkii xoolaha siday ee dowladda Sacuudiga ay Jidda ku xanibtay, markabkaas oo ka baxay dekadda Berbera ee Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay in dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen arrinta markabkaas, si gaar ahna loo xaliyey si loogu daneeyo ganacsatada Soomaaliyeed. Balse xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland, warbaahintana kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen in arrintaas markabkiisa ay dowladda Soomaaliya sii deyntiisa wax shaqo ah ku lahayn, sidoo kalena markabkaas xaaladiisa si hoose looga wada hadlay. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda Somaliland ayaa dowladda ku gacan sayray sheegashadeeda, iyaga oo tilmaamay in arrimaha Somaliland ay yihiin kuwo si gaar ah loo xaliyo. Somaliland oo iyadu sheegatay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day ayaa golaheeda wasiirada iyo madaxweynaheeduba si isku mid a waxay horaan u sheegeen in arrimaha markabkaas ay ka wada hadleen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga, markii dambena ay dowladda Sacuudiga garowsato in markabkaas xoolaha laga dejiyo. Si kastaba, markabkaas ka baxay magaalada Berbera ayaa waxa uu siday in ka badan 20,000 neef oo ari ah oo laga dhoofiyey dekadda Berbera ee Somaliland, balse markii uu gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa markabkaas Xanibaad kooban la saaray muddo 5 cisho ah, inkastoo markii dambe in la sii daayo lagu guulaystay, balse sii deyntaas waxaa sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalo ay soo duubeen rag Carab ah oo markabka dhexdiisa ahna waxaa codadka Carabta ka dhex hadlaysa muuqaalkaas ay sheegayeen in markabkan sii deyntiisa ay lahayd dowladda Soomaaliya oo si gaar ah looga wada hadlay. Markabkaas ayayna dowladda Sacuudigu sheegtay inuusan soo buuxin shuruudihii looga baahnaay oo ahaa qaabka xoolaha loo soo dhoofinayo gudaha Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah codadka xildhibaanada waxaa ka mid a.
Markaa Somaliland waxay diyaar u tahay miiska wadahadalka in laysugu yimaado oo la gartamo oo laysfahmo ayay diyaar u tahay, laakiin waxay ka socon la'dahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadihii dalka soo maray midabo meel bay soo gaadhsiisay oo waxaa lagu heshiiyey, xukuumaddii u dambeysay waxay soo gaadhsiisay inaan arrimaha bulshada la siyaasadayn iyo arrimaha bini-aadanimada iyo dhammaan nolosha aasaasiga inaan la siyaasadayn oo wax walba si xora ay u maamushaan dadka Somaliland. Marka xukuumadda hadda joogta magac qurux badanay la baxday oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Ya magacii quruxda badnaa way il duuftay. Waxaan kula talinayaa magaca quruxda badan ay samaysteen ee halkudhega inay ku soo noqdaan oo wixii loo igmaday ee mandate-ka loo siiyey ee ay u dhaarteen inay ku soo noqdaan oo ay fuliyaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu.
Waxaanu doonaynaa teeda kale, cunaqabataynta dhaqaale waxay bilaabatay maalintii wasaaradda qorshayntu ay qortay in dib looga noqdo is-afgaradkii hore ee ahaa special arrangementka iyo New Dealka ee lagula dhaqmayay Somaliland iyo Soomaaliya, heshiisyadii lagu soo galay Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti markhaatiga ka ahaa, ee ahayd in aan la siyaasadaynin arrimaha adeega bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato u keenaya Somaliland. Marka waxa weye warqadda wasiirka qorshayntu qoray ee ahayd in laga noqdo habkii loola dhaqmay Somaliland xagga dhaqaalaha oo laga soo celiyo oo dib looga noqdo, taasaa ugu horreysay tallaabadii maanta wax laga dheefarin waa inta maalintii dhaweydtii dhacday. Waxaan doonaynaa marka in la xisaabtan saxa, maadaama waraysiga aanu la yeelanay xukuumadda iyo madaxdeeduba ay noo sheegeen warqadda inaanay xukuumaddu endorse garaynin ee uu wasiirku keligii qoray, in tallaabadii laga qaadi lahaa baan doonay inaan ogaano. Wasiirka imika xoolaha warqaddii uu qoray keligii uu qoray, sida naloo sheegaya xukuumadda markaan waraysanay, in tallaabo laga qaaday ayaanu doonayna sababta keentay. Haddaanu xukuumaddu markaa ka dambaynin programmada noocaasa oo iska fogeynayso, marka waa inay tallaabo cad ka qaadaa. Waxaanu uga fadhinaa waxa weeye markaa inay noo sheegto maxaa iska bedelay, sababaha keenay in jihadan cusub la qaato ee cunaqabateynta dhaqaale ee siyaasadeed lagula dhaqmaya Somaliland in nolo sheego. Annaguna sida aan idin sheegnay waxaan nahay golihii shacabka ee matalaya shacabka.
Hagaag, madaxweyne ka mid a kuwa dowlad goboleedyadana waxa uu qortay shakhsiyaad ku ammaana Facebooka. Xog la ogaaday ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qortay bishii Juulaay. Dhallinyaradan oo u badan reer Muqdisho ayaa si xowli ah shaqada u galay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana dhammaantood loo soo diriyey qoraallo isku mid ah oo laga soo diriyey madaxtooyada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Haddaba shaqada ay qabanayaan dhallinyaradaasi maahan ammaanta madaxweynaha, waxaase lagu bilaabay inay buunbuuniyaan shirka isla xisaabtanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka deegaanadaasi oo halkaas weli ka socda. Inta ugu badan dadkan ay qoratay madaxtooyada Koonfur Galbeed waa wariyaal ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho, mana ahan wariyaal asal ahaan kasoo jeeda deegaanadaasi Koonfur Galbeed. Lacagta ay mushaar ahaan u qaadanayaan ayaa waxay u dhexaysaa $60 ilaa iyo $150, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Baydhabo. Wariyaasha qaar ee la qoray ee $60 heraya lacagtaas waxa ay soo maraysaa dulaal. Madaxtooyada Koonfur Galbeed lacagta ugu yar ee kasoo baxaysana waa $100. Tallaabada uu qaaday Lafta Gareen ayaa waxa uu kasoo munguriyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha dalka oo lacago kumanaan dollar ah bil kasta ku qarash garayn jiray inay taageerayaal ka samaystaan baraha bulshada internetka. Lafta Gareen ayaan caan ka ahayn deegaanada uu madaxweynaha ka yahay, iyadoo ay u wacan tahay in la rumaysan yahay in meesha ay geysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in xilka laga hor istaagay Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo weli u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag, haatanna Puntland waxay ka soo horjeesatay guddigii madaxweyne Farmaajo uu magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacday guddi uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka magacaabista guddigaasi aanan loo marin si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana magacaabista guddigaasi ay si cad uga hor imaaneysa dastuurka. Puntland waxay caddaynaysaa hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsaneyn dastuurka ku-meelgaarka ah, lana hareer maray qodobkiisa 53aad farqadiisa labaad ee u dhigan sida tan: Marka wadaxaajoodyadu si gaar ahaan ay u saameynayaan danaha quseeya dowlad goboleedyada, xubnaha dowladda federaalka wadaxaajoodyada u gelaya waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Dowladda Puntland horey ayay u caddaysatay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka ah, kaasoo ah qadiyadda si gaar ah u taabanaysa dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ee beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya ay u cadaynayso in guddiga la magacaabay aysan ahayn mid xal waara ka raadin doona arrimaha dhabta ah ee Somaliland. Sidoo kale waxaa magacaabista guddigaas lagu sheegay inaysan mas-uul ka noqon doonin dowlad goboleedyada. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka hor yimid maamulka Somaliland, kaas oo la doonayay in wadahadalka lala galo. Somaliland ayaana iyadu waxay isku aragtaa inay Soomaaliya inteeda kale qayb ka tahay, dal madax bannaana ay adduunka intiisa kale ka raadinayso inay noqoto. Hagaag. Ugu dambeyntiina, mudaharaadyo ayaa waxay ka socdaan magaalada Hawsa ee dalka Itoobiya. Boqolaal ruux oo u badan dhalinyaro ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hawsa ee dalka Itoobiya, iyagoo dalbanaya in gobolka ay degto qowmiyadda Hawaza loo aqoonsado ismaamul gaar ah. Qaar ka mid ah dadka degan magaalada Hawaza ayaa sheegay in mudaharaadyadu ay socdaan, dhalinyaraduna ay gubayaan taayeerada gaadiidka, hase yeeshee la maqlayo rasaas magaalada duleedkeeda. Ciidamada ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hawaza, waxaana jira dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay dalabka qowmiyadda Simaada oo doonaya inay maamul gaar ah noqdaan. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jira 9 maamul goboleed, waxaana dastuurka uu dhigayaa in deegaanada ay soo dalban karaan inay noqdaan maamul gaar ah, balse muddo sanad ah la sugo, kadibna loo qaado afti dadweyne. Hase yeeshee siyaasiyiinta koonfurta dalka Itoobiya ayaa dalbanaya in arrintan si dhaqso ah loo soo dedejiyo si aqoonsi ay u hesho qowmiyadda Simaada oo muddo dheer kusoo taamaysay inay noqoto maamul gaar ah oo Itoobiya ka mid a maamul goboleedyada ka jira. Guud ahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kusoo gaaraan. Nabadgelyo, ammaano Allah.